Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander.
Mustafe Martin oo maalmo ku hor lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta dib xorriyaddiisa u helay. Mustafe Martin oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu u malaynayo inuu xadhiggiisa sababay, isagoona si weyn ugu mahad celiyey dowladda Somaliland oo uu sheegay in muddadii uu xidhnaa ay si fiican ula dhaqantay. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Waxaan si dareen adag leh u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda dalka Somaliland iyo dhaqanka. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii heeganka ii ahaa ee gurmadka ii muujiyey iyo saboorka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddeydii helay. Qofka muwaadinka waxyaaba badan buu kala kulmaa waddankiisa. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood waa la kulmaa arrimaha noocana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah, inuu yahay nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, halkana uu yimi inuu ka qayb qaato dib u dhiska, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo midaynta ummadda reer Somaliland. Waxaan horka u ahay boqolaal kun oo qof oo jecel waddanka inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan gaadhsiin doonaa fikirkiina wanaagsan. Waxaan idinku mateli karaa meel kasta oo aan toogo inaan buuxiyo kaalin ka dhinayd Somaliland, ha noqoto xagga miidiyaha, xagga noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga dhaqaalaha. Waxaan jeclahay arrintaa inaad si bayaana u fahantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad meesha ku aragtaan inuu yahay ninkan nin wadaniya oo dalkiisa jecel. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland, anigoo ka dheregsanaa maanta inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay inaan dareen buuxda ka qaatay. Waxaan dareemayaa wixii halkan keenay Somaliland jiritaankeeda. Waxaan dareemay xanuunkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemay waxay iska difaacayaan iyo waxay doonayaan gaadhaan. Intiiba waa idla qaatay. Waxaan u sheegayaa ummadda in habdhaqankii layla dhaqmay uu yahay habdhaqan kaalintiisu aad iyo aad u heer sarraysa, hadday noqoto xagga madaxda, hadday noqoto xagga booliiska. Waxaan arkay dad training leh oo xuquuqda qofka muwaadinkaa dhowraya, inkastoo siyaasad lagu kala duwan yahay. Inkastoo aan muddo kooban ahaa political prisoner, haddana waxaan arkayay inaan marnaba lagu xadgudbin wixii aan maaragtay dareen amba aan xuquuq leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa si kooban shakhsiyaad gaara oo aan aad iyo aad ay ugu dheer yihiin. Ha ka mid ahaado Xaaji Cali Guuleed iyo caaqilkiisu Cabdilaahi Salamaan Bidde. Ha ka mid ahaado madaxdii waddanka iga timi, wasiirka arrimaha dibadda Shukri Xaaji Bandare. Ha ka mid noqoto dad badan oo aan halkan kusoo koobi karin halkan, Meecaad iyo Nimcadegan oo ilag taagan. Aad iyo aad baan intiina kale aanan xasuusanna ugu mahadnaqayaa. Waa idin salaamayaa. Waddankayga baan ku soo noqday, waa idinku soo laaban doonaa, waa idinla joogi doonaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa inaan ahay nin Somaliland dalo. Taa maskaxdiina marnaba geliya oo iyo idinka lumin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.